Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed u soo ajiibteen, qaarkiin ay xilli hore imaadeen munaasabadda sanad guurada 40aad ee Ururka Wadaniga Xoreynta Jabhadda Ogaadeniya oo caawa ugu dabaaldegayno magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Dhammaan marti sharafta ay ku jiraan madaxda stateka, madaxda xisbiga, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, gabdhaheenna sharafta leh, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo ajiibteen. Intaana qur-aan ku bilaaban, waxaan jeclahay tiimka gadaal taagan inay fadhiistaan. Dhinaca ragga oo dhan waa bannaan tahay, hala fadhiisto. Intaa dabadeed, insha Allahu, waxaan jecelnahay inaan ku bilaabano aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo akhrin doono Sheekh Mukhtaar Carays. Falyatafadal. Dadka aan u yeerayana dhinacaan ha isticmaalaan, jaranjartan ha isticmaalaan, insha Allah. Jaranjartan xoogaa waa yaro ciladaysan tahay. Kusoo dhawo, Sheekh, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
صدق الله العظيم. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar Maxamed Carays. Haatanna waxaan ku xigsanaynaa heesta calanka Ogaadeniya. Waan jecel lahay inaad dhammaantiin u istaagtaan markuu DJ-gu noo sii daayo, insha Allah.
Dhiiggii dadkaygow, nimcadii dhulkaygow, dhiiggii dadkaygow, nimcadii dhulkaygow, dhididkii duqaydow, agabkii dhallaankow, dhagahayga maqalkow, dhayahayga aragow, dhaqankiyo tilmaantow, dhuuxiyo naftaydow.
Barnaamijkeeni baan bilaabanaynaa, insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Xuseen Kaabe oo ka mida guddiga qabqaabada ee munaasabaddan soo agaasimay inuu kelmaddii guddiga uu halkan ka jeediyo. Soo dhowo, Axmed.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, gabdhaha, wiilasha iyo dadkana deeqahana siiyey, oon aad ugu mahad celinayno. Xafladdan xaflad maaragtay waqti badanaan gelina weeye. Hadalka badin maayo. Soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin dadkii ka soo qayb qaatay, dadkii maaragtay waqtiga geliyey, khaasatan ururka OCC oo hoostigareeyey xafladdan iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha taageeray oo wax badan la qabtay. Dad badan baa dhaqaalena siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, xafladdii waa furan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay liistigayga caawa waa dheeryahay, laakiin sida Kaabo oo kale inay dadka insha Allah usoo gabagabeeyaan. Fanaaniin badan baa caawa noo jooga, qaybtii dhaantadaa jirto, Marka caawa waa habeenkii Ogaadeeniya, aad iyo aad baad uga bogan doontaan. Haddana waxaan u yeerayaa Ugaas Bashiir Ugaas Mahad oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, laftigiisu halgame ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, raggii Soomaaliya u soo halgamay ah, u soo dhaawacmay. Ayaan jeclahay isaga inuu imaado, kelmaddiisa taariikhda halganka reer Ogaadeeniyana waa halkan ka jeediyo.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Columbus iyo dhammaan isteedada aanu dariska nahay wixii ka yimid ee u yimid munaasabadda sanad guurada 40aad ee ururka ONLF, Somali National Movement. Aad baan qalbiga iyo laabta idinka soo dhaweynayaa inaad soo xusteen taariikhda ay dad Soomaaliyeed soo mareen, ay soo halgameen xorriyaddooda iyo qadiyadooda iyo maskax caafimaad qabta adduunkan inay ku noolaadaan. Dadka u soo halgamay ee walaalihiina inaad caawa ku xustaan mee halkan aan joogno oo timaadaan, aad baan idinku mahadcelinayaa. Haddii aan marka anigu waxaan doonayaa inaan wax yar aan ururka ONLF taariikhdiisii wax yar aan korka kasoo aan xooga yaroo notes ka qaato idinka sheego. Ururka ONLF waxaa la asaasay August 15-koodii 1984-tii, bishii August yaa la aasaasay. Ururka aasaasayaashiisi waxay ahaayeen Doctor Sheekh Ibraahim Cabdallah Maax, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maadey Mahdi Maadey, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdullaahi Maxamed Saciid Maxamed Sacdi, Naftihure Cabdi Ibraahim Geelle, Naftihure Cabdiraxmaan Yuusuf Magan. Nimankaas waxay ahaayeen aas-aasayaashii ururka ONLF soo aas-aasay. Ururkan maanta aan taariikhdiisa ku xusayna 40 jirka ee 40 jirka sanad guuradiisu tahay, nimankii aas-aasay bay ahaayeen. Waxaa halkan iigu qoranoo mudan in aada loo sheego oon aada iyo aada u jeclahay in mudnaanshaha la siiyo Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Allah u naxariisto. Waa halgamaa, wuxuu ahaa lafdhabarka ururka ONLF, wuxuu ahaa ninkii xiriiriyey waddankii Ogaadeeniya Yurub, shanta qaaradoodba ninkii xiriiriyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin doctor ah, wuxuu naftiisa u huray inuu waddankii tago. Wuxuu soo sawiray qofka baahan, ka la xidhay, ka la dilay, ka dagaalamay waddanka suu ahaa, dadka gumaysiga ku habsaday noloshoodu si ahaayeen oo dhan. Ninka soo gaadhsiiyey dibadda ee taariikhda ONLF aad iyo aad doorka uga ciyaaray wuxuu ahaa Maxamed Siraad Doolaal. Markii dambena TPLF waxay ku dishay teleefonkiisii uu haystay ee waddanka ku galay ayay raad raaceen, diyaarad helicopter ah ayaa lagu qabtay teleefonkiisii, taasaa lagu dilay. Teleefonkiisii way heleen, way raad raaceen, diyaaradaasaa lagu dilay. Allah u naxariisto Maxamed Siraad Doolaal. Waxaa isaguna mudan in la xuso. Thank you. Thank you. Waxaa kaloo isaguna mudan in la xuso Admiral Maxamed Cumar. Admiral Maxamed Cumar wuxuu ahaa guddoomiyihii Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Wuxuu ahaa ninkii hayay muddada ugu dheer jabhadda, guddoomiye ka soo ahaabuu ah jabhadda. Xilligii uu joogay Maxamed Cumar Cismaan way ballaaratay, qaaradahoo dhan bay gaadhay, Afrikay ku baahday, ciidankii wuu xoogeystay. Awal ONLF waxa ahayd shacab gadooday oo la dagaalamaya niman academy oo TPLF oo ciidan oo dowladda nin lama dagaalay ahayn. Laakiin markii dambe waxaa u timid saraakiishoodii academiga ahayd oo ka jawaabtay saraakiishii academiga ahayd ee Tigreega, wayna ballaaratay jabhaddu, waxayna heshay waxyaabo badan oo markii hore ayna haysan. Dagaalkuna wuu sii adkaaday. Intaa markaan ka gudbo, jabhadda ONLF xilligii la asaasay oo ahayd 1984-tii, muddo 6 sano ah waxay dhex fadhiday Soomaaliya, waxayna dejisay barnaamijkeedii siyaasadda ee dibadda, waxayna dejisay barnaamijkeedii siyaasadeeda gudaha, waxayna qorsheeyeen qaabkii halganku ku socon lahaa 6daa sano. Waxayna sameeyeen dhismihii jabhadda oo ka kooban, dhismaha ururka wuxuu ka koobnaa guddoomiyaha ururka iyo ku-xigeenkiisa, guddiga fulinta, golaha dhexe iyo garsoorka.
Iyo xooggii wax fulin lahaa oo ahaa nafti horeyaasha gabadoonka ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeen. Intaa markaan ka gudbo, ururka OLF wuxuu soo maray mar wuxuu ahaa ismaamulkii ugu horreeyey ee soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, soo maamulay buu ka mid ahaa. Isagaa ugu horreeyey. Doorashadii ugu horreysay ee xaq iyo xalaal ee ka dhacday deegaanka Soomaalida waxaa soo maamushay ururkan OLF 1991-dii. Markay TPLF iyo qolyihii ay isbahaysanayeen ay waddanka yimaadeen, waxay oggolaadeen inay qoomiyad walba ismaamusho oo ay ayadu doorashada gasho oo isdoortaan dhexdooda. Doorashadii laga sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku guulaystay 80% ONLF. OLF baa ku guulaystay. OLF kabacdi waxay sameeyeen, markay arrintaa guushaas gacantoodii ay soo gashay, waxay sameeyeen waxaa la yidhahaa good governance, dowlad wanaag, infrastructure. Waxay sameeyeen dowlad capacity iyo quality le bay sameeyeen oo maamul bay sameeyeen wanaagsan oo adag. Waxay sameeyeen barnaamijkii xuquuqul insaanka. Waxay isdiyaariyeen doorashooyinkii, waxay sameeyeen dastuurkii. Kabacdi waxaa dhacday doorasho lagu dooranayo madaxweynihii. Waxaa la doortay madaxweynihii, golihii wasiirada, garsoorkii, baarlamaankii. Waxaa la dhaadhiciyey maamuladii gobollada iyo degmooyinka la dhaadhiciyey. Muddo kooban bay waxay ku sameeyeen barnaamijkii dowlad lahayd ayay sameeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey, ma waqti ay qabanaysaa? Ujeeddada Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ay u dagaalamaysa waxay ahayd inay xoreeyaan dalka iyo dadka, inay gaadhsiiyaan gobonnimo, ilaaliyaan diinta, dhaqanka iyo khayraadka waddanka. 40-kaa sano waxay u halgamaynayeen inay helaan guushaas, inay helaan. 1984-tii ilaa maanta waxay ku jireen inay arrintaas helaan. Jabhaddu waxay ku dagaalamaysay qori, siyaasad iyo qalin. Halkudhegga jabhadda wuxuu ahaa guul, gobonnimo, mitid, iskaashi. Jabhadda waxaa dhaqaalo u ahaa dhaqaalaha waddanka gudihiisa ee dadkooda, shacabkooda waxay ka helayeen iyo wixii dibadaha looga soo dirayey. Waxayna cuni ku noolaayeen, cuni jireen cad iyo caano. Isku tashi halkaasay ka timid. OLF waxay tababaro ka heshay dowlado kala duwan oo Afrika ah, waxay kaalmooyin ka heshay hay-ado kala duwan, laakiin inta badan halgankooda waxay ku wadeen isku tashi iyo waxay ayagu dadkooda ka helaan. OLF waxay dagaal la gashay 120 milyan oo Etoobiyaana, xooggoodii, maskaxdoodii, muruqoodii, maalkoodii. TPLF markii ay ka guulaysan weyday, si kasta ay samaysay, markii ay ka guulaysan weeyeen OLF, waxay bedeleen istaraatiijiyadoodii dagaalka. Waxay ogaadeen qofka geed ma qarin karo, laakiin qofka waxaa qarin kara qof. Leanna haddaan arrintaa tactic ahaan wax idinka sheego, hadda Soomaaliya oo kale nimanka afka duubanaya ka dagaalamaya geed ma qarin karo, waa loogu tegi karaa meeshooda, raadkooda la raaci, qof baa soo sheeg, waa la qaban karaa. Laakiin qofku hadduu qof ku gabanayo oo reer ku gabanayo oo qabiil ku gabanayo oo dadkiisa ku gabanayo, hadhowna uu soo baxayo sidii bahalka god ku jiray, markaa ka tagto mur soo dhahayo, miyaad karaysaa? Way kari waayeen. TPLF way kari weyday arrintaa. Waxayna go'aansatay markii dambe in dadka la laayo oo laga dhiga wax dhintay, wax dhaawacmay, wax cararay iyo wax cabsi la nool. Wixii cabsida la noolaabay haddana waxay ka qorteen ciidanka la yidhaha Liyu Police, oo waxay Soomaalidu ku maamaadaa ninay gabadhi waddo iyo rati rati wado midna kaama leexdaan. Liyu Police oo dadkii cabsaday laga soo aabbayaashood laga soo qaaday ayaa loo adeegsaday ururka ONLF, oo waxay kala noqdeen labadii wiil, kii dibadda joogay ee jabadda ee u dagaalamayay asaga iyo kii cabsida lagu askariyeeyey oo asagii laga horgeeyey, oo la yidhaha haddaad soo dili weydo walaalka, haddaad soo dili weydo hooyada, haddaad soo xidhi weydo, haddaad adaa dhimanay. Taas ujeedadoodana waxay ahayd yani wax kale oo yani ay uga hortagaan bay waayeen.
Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya oo ay kula dagaalamaan. Waxaa kale oo dagaalka ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqotay, waayo TPLF markay Ogaadeen iyo dadkii joogay cabsidaa gelisay, wiilashoodiina ay dadkii cabsadina wiilashoodii qorteen, ay walaalkood ka horgeeyeen, waxay u gudubtay TPLF Soomaaliya. Waxay ku gacanta ku dhigtay ismaamuladii iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay kaliftay inay ismaamuladii ayagoo kala cabsanayo, midba midka kale yaan lagu adeegsan, Malasiinu ku adeegsan, TPLF yaan ku adeegsan, Somaliland yaan lagu garaacin. Maxay intay Somaliland intay soo raacdo, tusaale ahaan Somaliland intay Etoobiya soo raacda, yaan lagu Puntland lagu jabin, yaan Xamar lagu jabin, xaggan lagu jabin. Way kala baqeen. Waxaa dhacday marka maamul goboleedyadii ayagoo cabsanaya oo ayagu kala baqanaya darteed inay uu aabbo u noqdo ama uu madaxweyne u noqdo Meles Zenawi. Taas waxay keentay inay dadkii u dagaalamayay qadiyadda Ogaadeynaya, Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya, inay dadkii shacabkahaa iyo dhallinyaradii mid walba sidii ceesaan adhiyo uu suuq geynay intuu dhegta soo qabta, "Malasow kanaan wadaa, Malasow kanaan wadaa." Haddii aynan cid yani ujeeddadoodan waxay ahayd waxaa weeye dee danahooda iyo kursigoodana way ilaalsanayeen iyo dadkooda, kana dan mayna ka lahayn. 1960kii xorriyaddu markay dhalatay, xubnihii SYL ee fadhiyey baarlamaanka waxay ka codsadeen shanta Soomaaliyeed inaan la kala qaadin oo ay mid ku yihiin dastuurka, oo kuwan xoroobeyna way xoroobeen, kuwa maqanna in la raadiyo. Halkee bay ka leexatay Soomaali marka inay maxaa hayday ay qaybsanto oo ay kala tagto? Isla dowladdii 60kii bay ka timid, isla nafteedii bay ka timid. Arrintii saasee la isku ogaa. Muddo ka bacdi waxaa la yidhi dad baa laaja. Waxaa ku xigay 64tii dagaalkii ay Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed gashay. Waxaa fashiliyey dowladda Soomaaliya. Maktal Daahir oo dagaalamayay, Garaad Maktal Daahir, Allah u naxariisto, dagaalamayay, waa la qabtay oo waxaa weeye waa Xamar baa lagu xidhay. Halgankaana saasaa lagu baabiyey. Maantana ONLF halgan ka gashay waata Soomaaliya waa ayagaa burburiyey. Waa meeshii ay ku gaban lahayd ONLF, waa meeshii maxay difaaca u ahayd, waa meeshii ayaga ka hor joogtay wax badan, waa dadkii 1960 lagu ballamay in la gaadhsiiyo xorriyad. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintaa waxaa diiday Soomaaliya intii madax soo martay oo dhan. Allah u naxariisto, waxaa ka jira Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waxaa weeye shirkii lagu galay Caruusha ee Maxamed Ibraahim Cigaal uu soo siixay Etoobiya iyo Kenya uu soo shirkii lagu galay Uganda bahashi Arusha, Tanzania, ee Maxamed Ibraahim Cigaal oo prime minister Soomaaliya ahaa uu soo saxiixay ee Ogaadeeniya iyo maxaa yidhi Ogaadeeniya iyo Kenya uu soo saxiixay ee xuduudda uu qeexay, Maxamed Siyaad Barre uu laaday. Dagaalkii 7-7 buuna kaga jawaabay. Allah yarxamu. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay haddana inaan ku xijiyo u yeero Ugaas Faysal Ugaas Miraad, isagana si uu kelmaddiisa uga jeediyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay xalfaddan aad baan u salaamahayaa. Waxaan u mahadnaqahayaa guddigii soo abaabulay, wakhti badan soo geliyey xalfaddan quruxda badan inuu isku kan keenay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kuwa ka soo qayb galay dhammaantiin. Qof walba waxaan ku salaamahayaa maskabkiisa iyo meesha uu kursiga ku fadhiyaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaan, anigu waxaan waa isku mahadsan yahay, taariikh badan buu ka sheekeeyey. Dee isagu waana wuuna dagaalkii uu soo galay oo wax badan buu og yahay, laakiin anigu waxaan ahaa baan umalaynayaa xilligaa dee haddaad maqli jirteen ardadii kacaanka, ardadii wadaniintan ahaayoo waxaan ka soo jeedaa magaaladii lagu aas-aasay ururkan oo isagoo xor ah. Marka waxaan caawa waxaan xasuustay heesihii ay qaadi jirtay Rooda Abjanna oo ahaa "Calan yahow bidhaan wacano, bilaash maanan kugu heline, birmadkii lagu galaybaa boqol boqolaal loo dilayoo" ayaa soo xasuusta caawa. Marka dhalinyaradu waxay leeyihin waan baashaaleenahay, khudbadaha naga soo yareeya. Marka waad mahadsantihiin. Hal mar waxaan rabaa inaan xuso calankan calamada kale wuxuu kaga duwan yahay. Horta halka labada marka laga jaro waa calanka Soomaaliya. Xidigta marka la raacay waa calanka Soomaaliya.
Labadaan buu kaga duwan yahay. Mid kanna waa kii wadaniga, dhiigga wadaniga, kanna waa barwaaqadii dalka. Marka intaan waa idin sharaxa. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad aad baa mahadsantihiin.
Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero ganacsade Axmed Xaamud oo asagana kelmaddiisa halkan ka jeedin doona. Sida ugaaska uu usoo gabagabeeyey ayaan jeclahay qof kasta inuu usoo gabagabeeyo. Soo dhawow, Axmed Xaamud.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta iyo dadkii kasoo qayb galay halkan. Waxaan u mahadcelinayaa raggii kasoo qayb galay, odayaashii, aqoon-yahankii, culimudiinkii iyo salaadiinta. ONLF 50, 30 sana, 40 sana waa wax aada u badan. Halgankeeda intuu soo jiray waa 40 sana, wax badanna way qabatay. Maanta ani waxaan xusayaa maanta nabadgelyada iyo degaanka ka jirto ee dhiiggeeda ku daatay, dad badanaa dhiigaa u daatay, dad badanaa loo u dhintay. For example, rag badan oo la yaqaano, ninka hadda meeshan ugaaska aabihiisaa ku maqan ONLF, Ugaas Faysal Miraad aabihiisaa ku maqan iyo dad aada u tiro badan. Caawa aadaan u faraxsannahay, waa dabaaldeg sidaa sheegeen. Soomaali, dadka Soomaaliyada kasoo qayb galana aad baan mataqaanaa ugu mahadinaynaa, raggii soo abaabule, aqoon-yahanka iyo dhammaan gabdhaha sharafta leh, quruxda badan meesha soo buuxiyey. Marka waxaan leeyahay, maadaama eelada hala soo gaabiyo, caawa waa dabaaldeg iyo damaashaad, waa soo gaabinaynaa. Dabaaldeg wanaagsan, aad iyo aad baa mahadsantiin.
Programkeeni baa noo soconaya. Waxaan jeclahay inaan xuso caawa inay marti noo tahay gabar ka timid deegaanka Ogaadeeniya, halgamaa ah, dadkii waddanka usoo halgamay ah, jabhadda muddo badan ku jirtay ilaa hadda ka mid ah, nooga timid all the way from Europe, Ubax Maxamed Tarabi. Ha loo sacbiyo, caawa way nala joogtaa. Insha Allahu waxaan ku soconaynaa madax dhaqameedkeennii. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Cabdikariim Ugaas Cumar Ugaas Xirsi si asaguna kelmaddiisa halkan uga jeediyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Reer Columbus, Ohio, ما شاء الله. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Sida quruxda badan oonan in kala qaadin aada noogu soo abaabusheen munaasabadan quruxda badan, ONLF, ururka xornimo udirirka ONLF. Kolley waxaan filayaa caawa 40 sano qof da'diisu ay ka yar tahay halkan looguma talagelin inuu soo istaago, sababtoo waxaa laga hadlayaaba waxay tahayba 40 sano shaqo ay tahay taariikhdeeda in laga hadlo baa stagekan loo soo istaagayaa. Marka kolley anigu waa ka badbaaday xoogaa wax yar 40-kaa sano. Anaa ugu taariikh yar baan filahayaa ururka xornimo udirirka ONLF. Aniguna intaan hadda ka ogahay taariikh ahaan buug badan baa laga qori karaa. Marka ragga iga waaweyn iyo akhyaarta iga waaweyn oo iga sii daran yihiin. ONLF iyo shaqadii ay soo qabatay iyo xornimada ay u dagaalantay wax meeshaan lagu koobi kara ma ahan, dadku waa ogyahay taariikh. Waxaana laga gaaray guulo waaweyn baa laga gaaray oo maanta lagu naaloon hayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ee dhinaca Itoobiya. Halgankii loo soo maray Soomaaliya oo dhan horta ooma kala harin. Ugaaskii iga horreeyey, Ugaas Bashiir, baa xusay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, kaalintii libaaxa uu ka qaatay, taariikhdana way ku qoran tahay. Naf iyo maalba inuu u huray asagoo diidanaa in ummad Soomaaliyeed ay gumaysi ku jirto, shanta Soomaaliyeedna inay xor ahaato. Waad ogeedeen Jabuuti ayada lafteeda taariikhdu uu ka qayb qaatay, ilaa markii dambena wuxuuba usii gudbayba Afrikada kale oo Central Africa oo kaleeto, sida Mozambique iyo Angola iyo Zimbabwe oo Rhodesia la dhihi jiray, waa kan xoreeyey. Marka ugaaska Ugaas Bashiir baa xusay taasu, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. In loo duceeyena waa si kaliya laab ah, in Ilaahay u naxariisto, barsaqa Ilaahay ku janneeyo Maxamed Siyaad Barre.
Madaxweynihii hore oo Soomaaliya. Kolley waxaan ognahay in loo dagaalamo xorriyad in la helo wax sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay in xinjir loo daadiyo, dhaqaalo loo huro, loo dhinto in xorriyad loo dagaalamo. Waa ummad karaamadeed, waa ummad sharafkeed weeye. Waad ogtihiin South Africa say uga dagaalameen xorriyad la'aantii iyo gumaysiga haystay. Marka xorriyaddan waa mid aan wada helnay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Maantana deegaanka ama maxaan ku rahdaa dhulka Soomaaliyeed ee dhinaca Etoobiya horumar iyo guul buu ku tillaabsaday. ONLFna waxaan u malaynayaa qorigii waa la dhigay sida la sheegay, oo hadda horumar bay u beddeshay iyo waxbarasho iyo wax soo saarka dalka. Intaasaa waxa wax weyna. In badan baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liistigeeni baan ku soconnaa insha Allah. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero mid ka mida odayaasha magaalada, Yaasiin Cali Dalab, inuu asaguna kelmaddiisa halkan ka jeediyo.
Bismi illaahi walxamdu lilaah. Khiyaarta soo ajiibtay xafladan quruxda badan oo lagu xusahayo ONLF maalinteedii, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee taariikh badan lagama sheekeyn karahayo. ONLF waxaa la asaasay 1984-tii. Admiraal Maxamed Cumar waagaas wuxuu ahaa taliyaha ciidanka badda inuu ahaa baan jeclahay, Daahir baa iiga waroon. Kabacdina wuxuu noqday ninkii mayelka u hayay ONLF. Guulo badan iyo taariikho badanna waa soo hoyeen, raallina waa laga yahay dalka iyo dibaddaba. Intaan waxaan u malaynayaa niman qaaraanka waddanka lagu xoreynayo ONLF wax ka soo bixin inuu yar yahay. Waxa weeye markaa waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii ay meel fiican wax keeneen oo hadda qalankii ay qaateen oo axsaabta Etoobiya ama axsaabta Kililka Shanaad ama axsaabta Ogadenia waddanka la yidhaahdo ay ka mid yihiin. Aada iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada noo soo qabanqaabisay isku imaatinkaana, aada iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Taariikh badanna lagama sheekeyn karo oo haddee waxa weeye waa xafladeyn baanu ku jiraa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, raalli baanu idinka nahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu guul iyo gobonnimo ugu dhammeeyo ONLF, ay hanato xukunka Ogadenia inay hanatana Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Daahir Shire oo ka mid ah odayaasha magaalada Columbus, Ohio, inuu asaguna halkan kelmaddiisii ka jeediyo. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan, ra'yigeeda lahaa, dhaqaalaha ku baxshay, isukaana keenay, muxuu ahaa qorsheeyey sanad guurada ONLF in la dhigo Columbus. Aad baan ugu mahad celinaya rag iyo dumarba. Haddaan mahad celintaas ka gudbo, waxaan iyagana raacin lahaa dadka ka soo qaybgaloo yeeriddii loo yeeray ayana aqbalay, oo aniguba aan ka mid ahay, rag iyo dumarba, iyagana waan u mahad celinayaa waana salaamayaa. Intaas haddaan uga gudbo salaanta iyo mahadcelinta, ONLF 40 guuradeeda ee ay soo halgantay, ee ay soo martay dhibaha xoogga badan oo dadka qaarna goobjoog ahaa, qaarna maqal ahaa, qaarna maqal iyo goobjoog bay isku ahaayeen. Wax hadda inta lasoo koobo qof kaliya oo akhriyi kara ma aha, laakiin hal mid aan anigu dhihi lahaa oo kusoo koobayaa, aan jecelahayna in laga yeelo: halgamayaashii u dhintay halganka kan ONLF, rag iyo dumarba, laga soo bilaabo 1984-tii iyo haddoo la joogo. Waxaan codsanayaa hal daqiiqa in loo istaago. Istaaga, ha loo istaago, hana la aamuso. Halkaa daqiiqo waa in la aamuso, ha la aamuso. Waa ku sharfaynaa, ha la aamuso. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa fadhiista. Intaasu waa xurmada ay naga mudan yihiin ee xusuusta ah. Muxuu ahaa, waxaana u raacinayaa Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa ha geeyo. Intaasu waa xusuusta halgamayaashii geeriyooday, rag iyo dumarba, say rabaanba ha u dhinteene, iyo noocay rabaan iyo meeshay rabaanba, dabad iyo gudaba. Waxaan raacin lahaa oo aan rabaa inaan hadalkayga uga baxo dowlad deegaanka maanta ka dhisan dhulka Soomaaliya ee Itoobiya ku dhex yaal. Guusha dowladnimadaas maanta lagu naaloonayo oo Soomaaliya oo dhan ku naaloonayso ee aan hal magac ku naaloonaynin, saldhig waxaa uu ahaa oo ay midhaheedii tahay ururka ONLF lagu daray dowladdii Maxamed Siyaad uu hogaaminayay dagaalkii 77 ayaa iskale midhahaas. Intaas wax walbana target bay leeyihiin, meelay ka yimaadeen bay leeyihiin. Waa u mahad celinaynaa madaxdii ONLF hogaaminaysay xilligaas, waan u mahad celinaynaa dowladdii xilligaas 77 dagaalkeedii oo ugu horreeyay Maxamed Siyaad, waa u mahad celinaynaa, Allah u naxariistana waa leenahay. Madaxda ONLFna waa u mahad celinaynaa ee hoggaanka soo qabatay. Wixii dhintana Allah u naxariistaan leenahay, wixii noolla waa u mahad celinaynaa. Intaasaan anigu ku soo koobi lahaa bacdamaa waqtigu yar yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin halgamayaashii ururka ONLF. Waxaanu leenahay siyaasadda ka qaybgala, hoggaaminta dowlad deegaanka Soomaalidana. Soomaali waxay u aragtaa, anigu waxaan u arkaa hoggaanka inay xaq u leeyihiin ayagu marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaana fiican in dadku isxaq dhowro. Qofaan ka saaray iyo kooxaan ka saaray ma jirta. ONLF dadkii u soo halgamay ee hadda nool oo dalkan hoggaamin kara, ama dhan civil ha ka yimaadeen ama dhan military, in hoggaanka lagu xurmeeyo anigu waa jeclaan lahaa, waana qabaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Insha Allah haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Suldaan Faqi oo ka mid ah salaadiinta magaalada, isaguna si uu munaasabadan dabaaldega kelmaddiisa uu u jeediyo.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku joogo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada firfircoon ee runtii mar walba xafladaha qayimka ah taariikhahoodii iyo maaragtay runtii sooyaaladoodii dib u xusa, waqti geliya, iyo dadka kale ee runtii ganacsatada iyo dadka kale ee ka qayb qaata runtii si arrimahan ay u dhacaan. Marka runtii caawa sidaa maaragtay dadka iga horreeyey ama isimada iga horreeyey iyo mas-uuliyiinta halkan ay ka xuseen, waxaan u joognaa waxa la yidhaahdo xusid mudan caawa iyo ma aragtay sanad walba ku soo kordha jabhadda ONLF oo runtii hadda taariikhdeedii halkan lagu soo koobi karin. Waqtiga la sheegay ee halkan laga xusay 1984-tii, arday baan ahayn. Waxyaabaha inta badan ee waqtigaa socday Oo aan dhihi karno Soomaali meel walbo ay joogto aan loo kala harin. Gabayadii wakhtigaa baxaayay iyo dhiirigelintii wakhtigaa socday in badan taariikhda ayay inoo galeen. Runtii aan dhihi karo maaragtay waana wax la xusi karo. Haddii maanta la leeyahay waa 40 jirsatay oo waxay taagan tahay maanta dadkii metelay halyeeyadiina inaan halkan ka xusno, daa'yartiina inaan u sheegno taariikhahoodii. Wax walba halganka la soo maray midho dhalkiisu waa sidan. Runtii waxaan leeyahay astaanta halkan laga sheegay ee israacsan ee calanka, runtii markaan leenahay ONLF ee Soomaaliyeed, waxaan runtii anigu rabaa arrintaasi inaan maaragtay mar walba aan ka mahad celiyo. Haddii aan markaa dhiig loo daadin, dhaqaale loo bixin, runtii arrimaha runtii maanta dhaxaltooyada ama dhaxasha inoo reebtay rag baa u istaagay inaysan noqon mid maaragtay meel dhexe nooga harta. Arrintaa iyo kuwo ka badanba waan u baahannahay. Da'yartaan waxaan leenahay dhaxashiinnii inaad xejisataan oo runtii si berri mustaqbal aad loogu tallaabsado. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gunaanado arrimaha noocan oo kale waa sooyaallada iyo taariikhda runtii u baahan dadka in loo sheego ay la dhaxalsiiyo. Marka waxaan maqlaayay runtii arrintaasi deegaanada ama runtii waktigan qowmiyadaha Africa oo dhan, laakiin gaar ahaan qowmiyadaheenii Soomaaliyeed meelaha ay degaan in dad badan runtii ku soo siqay oo runtii meelo badan laga soo galay. Arrimaha noocaasina waxa weeye inaan runtii aan ka taxadirno meel walba Soomaali ay joogto. Dhulkaa dhaxashiisii waxa waaye dhallaankeenii baa iska leh. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Jazaakum Allahu khayr.
Haatanna waxaan jeclahay inaan u yeero Jaamac oo ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha magaalada.
Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Haaniyan, waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo walaalihii xafladan munaasabadan quruxda badan ee aynu ku maamuusayno 40 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dhaqdhaqaaqii xornimodoonka ONLF aynu ku maamuusayno. Dhallinyaradii iyo odayaashii hablihii inoo soo agaasimay ayaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo intiina ka soo qayb gashay ee waqtigooda usoo hortay. Walaalayaal, waqti badan ma jiro. Waxaan rabaa kelmateen keliya inaan isxusuusino oon idhaahdo 1977-78 markii uu dhacay dagaalkii xornimo doonka Soomaaliyeed iyo isla raadintii shantii gobol ee Soomaaliyeed, markuu hakad galay, waxaa hakad galay oo istaagay dhaqdhaqaaqii hubaysnaa, laakiin himiladii may dhiman. 1984 waxaa dib loo curiyey himiladii ahayd xornimo doonkii ummadda Soomaaliyeed iyo isla baadigoobtii shantii Soomaaliyeed, waxaana dib u dhidibada loo taagay oo halkiisii kasii waday himiladaas dhaqdhaqaaqii xornimo doonka ONLF. Halkii bay kasii wadeen. Isu sheegi mayno waxqabadkii ONLF. Waxaa ina kaga filan maanta Soomaalida degan Etoobiya ammaanka iyo horumarka ay haystaan, sharafta ay ku nool yihiin. Wax iska yimi oo ciyaar ciyaar ku yimi maaha. Waxay ku yimaadeen xinjirihii wiilashii iyo hablihii ONLF bay ku yimaadeen. Waxaan runtii waxaan odhan karnaa markii ONLF ay xaqiijisay hadafkoodii intoodii badnayd, waxa ayna 2018kii ay bedeleen qorshahoodii. Himiladii ma dhiman, laakiin qorshihii bay bedeleen, waxayna u xubsibteen urur siyaasadeed. Maxaa inala gudboon ase shacab ahaan innaga? In aynu garab istaag siyaasadeed iyo mid kaleba aynu la garab istaagno, aynu maxaan ku dhahdaa jabhadda xusideeda iyo caawimadeeda iyo garab istaaggeeda siyaasadeedba aynu runtii aynu ka dhabayno, aadna aynu u weynayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay oo xornimadoonka iyo dhaqdhaqaaqa ku dhimatay in Ilaahay jannada ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay ciise iyo sharaf inay ku noolaadaan ba Ilaahay uga baryaynaa. Waqtigu waa yar yahay, intaasaan kelmaddeeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan jeclahay inaan haddana hadalka siiyo Cornel Cabdiwaaxid Maxamuud Xuseen oo ka mid ah saraakiishii Soomaaliya usoo halgamay ayuu ka mid yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay sanad guurada xafladda ONLF, sanad guuradii 40aad, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladda quruxda badan noo qabanqaabiyey ee caawa dhalinyaradu ay diyaar u tahay inay ku dubaaldegto. Halganka aada maqasheen, dhalinyaro badan hadda waxaa laga yaabaa 40 sano wax ka badan waxa jiitamaya maxay yihiin? Halganku boqolaal sano uu qaataa, aakhirkana wuu guulaystaa, wuuna guulaysan doonaa. Caaway waxaa mudnaanta ugu sarreysa inteenaan meesha fadhida leh qofkii ka soo halgamay iyo qofkii ku dhintay oo aanu u ducayno oo shahiida. Ducadii waanu u ducaynay. Generaal Daahir baana xasuusiyey inuu Ilaahay shahaadadii ka aqbalana, ducadaynu usii raacinaynaa. Qofkii raba halganka inuu arko oo daawadana, Ubax Maxamed Tarabi baa joogtay. Qof walba uu caawa arag oo isla sawir oo daawo, oo waxaad aamintaa halgan intaa ka qayb geshid inaad noolaan kartid oo annagoo kale aad ahaan kartid, aad halkaa imaan kartid, ka khudbadayn kartid. Halganka wax yar markaan dib idiin celiyo, waagii uu xabadda taagnaa oo uusan siyaasadda isu bedelin, badaha Soomaaliya lama damaaciyi jirin, sababtoo ay tahay Etoobiya jidadkaba ma mari karin. Maantay markii qalin ay qoriga dhigtay oo qolin ay qaadatay ONLF, baddeenni baa la isku haystaa. Garabka siyaasadda aynu taageero si aynu ugu celinno Etoobiya ONLF shishadeeda. Way salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cornel Cabdiwaaxid. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero mid ka mid a odayaasha magaalada, Cabduqaadir Jaamac Barre Tima Jilic.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aad baan u salaamayaa qabanqaabiyaasha iyo dad ka soo shaqeeyay, anoo garanaya duruuftii ay ku shaqaynayeen, aqjeelo waqtiga geliyeen. May maqlaysiin? Xoogaa caajiso, may maqlaysaan? Haa, inaad toostaan baan rabaa marka, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo anigu mahadcelinta iyo taariikhda ugaasyo iyo dad badan oo waxgarada, aqoon-yahanaa ka hadlay, doctooraa ka hadlay, ayagaan la ku raacayaa. Ma raba inaan dib ugu noqdo. Waxaan toos u abbaar maamus qolada gadaale. Waxaan rabaa gadaal dadka jooga, waxaan rabaa in si fiican isu dhegaysano. Waxaan rabaa inaan wax yar soo koobo, marka time yar isiiya. Waxaan rabaa laba qodob anigu inaan taabto. Qodob, jabhadda xoreynta Ogadenya. Dad badan oo Soomaali ah baa ereyga Ogadenya xasaasiyad ka qaada marar badan marka laga hadlo. Marka waxaan rabaa in xoogaa iftiimiyo qodobkaas inuusan xasaasiyad lahayn. Maanta United Nationka haddaan magac kale u bixinno dhulkaas oo aan idhaahno waa ku dagaalgelayna, wax garanaya ma jiraan. Horaa la isugu dayay, dad baa isku dayay inay dhinac maraan oo yidhahdaan magacaan yeeli mayno, Ogaadeen waa qabiil, Ogaadeen iyo waa saas. Wadamo badan baa jira oo magac jabhad qabiil lagu xoreeyey oo tiro badan. Ogaadenya waa magaca dhulkan ku taariikhaysan yahay laguna xoreeyey. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida i dhegaysanaysa daafaha caalamka, inta joogta iyo inta maqan iyo inta sheer la odhanayo oo dhanba, inay ogaadaan magaca Ogaadeen iyo xasaasiyad inaan laga qaadin. Ogaadeen waa dad jira, Ogaadeenyana waa dhulkan. Marka waxaa la rabaa magacaas ishaysta waa midkii dhulkan lagu bixiyey, laguna soo celiyey, laguna shaqaynayo, laguna xorayn doono. Inaan isla fahanno wey, ma isla qaadana siba xoogaa ma ila garateen arrintaas? Marka saa inaa u fahantaan baa la rabaa. Arrinta labaad waxaa weeye aan raba inaan ka hadlo, waan la qabaa ereygaas inaa Ilaahay aan naxariista janna uga barina intuu ku dhimatay. 40 sano halgana wax yar ma ahan, waa cimri. Sidaa awgeed anugu waana noolaa, waana xasuustaa wixii dhacayay. Guusha cid kasta oo keentay, cid kasta oo u dhimatay, dadka u gablamay, kuwa u duugay, kuwa u curyaamay oo nool, kulligeen caawa waa la wadaagnaa, soo maaha? Farxadda waa la wadaagnaa, soo maaha? Waxay ay guusha ay keeneenna waa la leenahay. Waxaan markaa rabaa halka inaan kusoo koobo hambalyo 40 guurada OLF, jabhadda xoreynta Ogadenya, martida noo timid, jabhad dhammaantiin iyo dadka soo ajiibay. Waxaan leenahay Insha Allah halganka hore ha u socdo, dhulku hore ha u socdo, guushu hore ha u socoto, ishaysigu hore ha u socdo. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. In lay taabta kasoo tira ma rabo. Aad baa idin salaamaya.
Timajilic. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Garaad Cabdulaahi Cubuli oo ka mid ah odayaasha magaalada, halgankana dadka taageero ka mid ah. Soo dhawow, Garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa qof kastaba mansabka uu ku fadhiyo halkan. Laba qodob baan odhanaya, hadalkana waan soo koobayaa. Horta jabhadda la yidhaahdo xoreynta Ugaadeen iyo 40 sano maaha. Cali Shoocaac baan la qabaaye maaha. Ina Cabdilla Xasan wuxuu ahaa ONLF, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ONLF, Axmed Gurey wuxuu ahaa ONLF, ummaddu waxay ahayd ONLF. Addis Ababa iyo Nairobi waxaa lagu gaadhay ONLF-nimo, webiyada waxaa lagu tegay ONLF-nimo. 40 sano maaha, horta taariikhdu way ka badan tahay, 150 sano, 140 sano oo qoraala. Calankan wuxuu ka yimi Jigjiga. Calankaa Soomaaliya Jigjigaa lagu sameeyey, dowladnimada Soomaaliyana Jigjigaa laga dhaliyey, xaruntuna Jigjigay ahayd. Marka horta jabhaddu 40 ma ahee, waa boqolaal sano. Bariga dhexaan ka imi, xafladaha ONLF-na waan ka qayb geli jiray. Hore ayaan waxaan u idhi ONLF Ugaadeen waa diirka, Soomaalida kalena waa hilibka. Diirkaasaa diirkaa haddaan qofka bilaadankaa lahayn, qoraxda iyo qabowga midna uma adkaysan karo. Marka odag Ogaadeen waa diirka baan idhi, Soomaaliduna waa hilibka. Arrintaa ma isla qiranay? Waa halkii tima jilica. Intaa waxaan ku darayaa, ciddii aan Ugaadeenahayn waan kaga xaq leeyahay ONLF oo dhibanaan u noqday mar haddaan reer Khaatumo ahay. Waxaana ku faraxsanahay inaan jabhadda xoreynta Ugaadeen iyo dhibane u noqdo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay iyadu dhibtii reer Khaatumo ka soo saartay. Inta Ugaadeen jiro Soomaaliya way jiraysaa. Inta Ugaadeen jiro Soomaaliya way jiraysaa. Saddex shay bay Ugaadeen ku hayeen dalka. Waxay ku hayeen xabad iyo dhaqan. Nimanka ay la degaan ee ay dalka isku hayaan dhaqan lama lahayn, kama guursan jirin, ma dhexgeli jirin, luuqadooda ma bari jirin. Innagoo 20 sano aragnayna waa wada guursanayna, waana dhex cararaynaa. Markii si kale looga adkaan waayey baa inta la daba maray waxaa la tegey magaalooyinkii wixii aan Muqdisho ka ahayn waa la joogaa, iyagii baa xagga shishe laga maray. Dhabar jabin baynu ku nahay Ugaadeen. Taana ha laga digtoonaado oo dhaqanka Ugaadeen suu isaga xidhay nimanka ha la isaga xidho. Ninku hadda magaalooyinka waaweyn sidii siiba Hargeysa banaanbax bay sameeyaan. Waxay ku leeyihiin 10 Hargeysaan dhalay, 10 Burcaan dhalay xigta oo 10 Garowaan xigay baa xigta. Nimanka dhaqankooda ha la xidho, dalkana ha lagu dagaalamo. Kulligan waxaanu nahay Ugaadeen, Ugaadeen yaynu nahay. Waxaan aada u jeclahay, waxaan aada u jeclahay, waxaan aada u jeclahay in dalka lagu celiyo Ugaadeen iyo DDS-ta laga daayo. Waayo wiilka Ugaadeen ee 20 jirka wuxuu ku himiloonaya magaciisa dalka ku difaacayay. DDS-ta intii la sameeyey 10 gobol baa la qaatay. Dalka waa la qaadanaya haddaan Ugaadeen iyo lagu celin dalka, Ugaadeen iyo lagu celiyo say u difaacdaan Ugaadeen dalka. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Asalamu calaykum.
Haatanna waxaan jeclahay inaan u yeero Ugaas Cabdicasiis Buurfuule oo ka mid ah madax dhaqameedka. Hadalkii waan soo gabagabeyn rabnaa, fanaaniin badan baa noo joogta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiinna waan idin salaamahayaa. Aniga sidaydaba arrimaha markay sidaa yihiin kuma dheeraada hadalka. Horta waxaan idinka codsanayaa hal jeer annagoo aaminsan gadaal iyo horeyba halyeeyadii ku geeriyooday halgankii gobonimo doonka ONLF aan faataxada u marna annagoo aamusnay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intaa kadib, kow waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabayaashii noo soo qabanqaabiyey Xafladan quruxda badan ee sharafta huwan ee caalankii ONLF meesha ka babanhaya waan u mahad celinayaa, khaasatan Kaabo Cabdinaasir iyo maaragtay rag badan oo aan hadda iyo gabdhaba aan magacyadooda aan halkan kusoo koobi karin. Arrimahayga aniga waxay u badanayaan mahadcelin. Waxaanse u mahadcelinayaa anigoo ku hadlahaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed, ugaasyada, suldaanada iyo maxaanku idhaahdaaye inta la midka ah ee ka soo qayb gashay xafladdan gobonimodoonka Soomaali Galbeed maan idhaahdaa ONLF. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, ugu horeysa Ubax oo maxaan ku idhahdaaye halgamaadishii weyneed ah, ayadana waan u mahad celinaynaa. Marka aniga dee warkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ugaas Cabdicasiis Ugaas Buurfuule. Haatanna waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mid ah ragga ganacsatadana ku jira, odayaashana ku jira, siyaasiyiintana ku jira, Cabdisiciid Afgaab, inuu asaguna kelmaddiisa halkan ka jeediyo. Intaa kadib Gorgor baa noo soo geli doona intaanan siyaasiyiinta u gudbin. Marka soo dhawow, Cabdisiciid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan quruxda badan waqti baa galay. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay, gaar ahaan OCC, sidoo kale Professor Cabaas, saaxiibkay Axmed Kaaba iyo inta kale oo dadaalka badan geliyey. Wixii taariikha waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan maaragtay taariikhda kama soo bilaabayo halgankii Axmed Gurey oo deegaankaas maaragtay uu saameyn ku lahaa, kii SYL oo asaaskii dee Jigjiga ay ahayd, midkii dowladdeeni markii sharaftaleeda qaadanay oo slogankii doorashada lagu galay, Madaxweyne Cabdirashiid, codna gacanna codkaan ku ridaynaa, gacanna waddankaan ku difaacaynaa, iyo tii ka dambeysay oo 77-dii. Sidoo kale asaaskii waa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay maaragtay markii xisbi isu beddeshay. Laakiin anu waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto dadka halgankaa soo galay oo dhibaato badan iyo culays badan uu hayay, oo mararka qaar dee marna NATO la dagaalamaya, marna Warsaw la dagaalamaya, maxsuulkii ka soo baxay inuu noqday mataqaanaa dad sharaf leh oo Soomaali markii la yidhaahdo dadka sariigta, diinta ku fiican, dhaqankana ku wanaagsan. Marka waxaan kaloo rabaa walaalaha waddanka aan joogno, markii aan la arko qof soo halgamay waa la qiimeeyaa, aad baa loo qiimeeyaa. Waxaa jooga hadda dad badan oo usoo halgamay ONLF, waxaa jooga saraakiil. Gabdhuhu mar walba waxay yidhahdaan waana la hagraday, laakiin sacabka markii la sheego halgamaa Ubax Maxamed Tarabi wuu yar yahay gabdhaha. Hadda ma ayagaa ciribta isaga taagan? Marka gabdhaha ma ayagaa ciribta isaga taagan? Ubax taariikhdeeda waa laga sheekeyn doonaa. Anugu baaritaan hore aan sameeyey, waa sargaal ka tirsan ONLF soo halgamay. Waxay ka tirsanayd qaybtii Mandad. Dad badan ma garanayaan. Waxay leedahay taariikh u gaara. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalaha aan sharafno. Waddankaan aan joogno waa aragteen, markay arkaan askari, ma aha sargaal, Ubax waa sargaal, askari markay arkaan waxay yidhaahdaan "Thank you for your service." Marka hal mar "Thank you for your service" aan dhahno Ubax Maxamed Tarabi. Mirihii ay Ubax iyo halgamayaashii ONLF ay soo galeen waa haynaa. Waa natiijada hadda lagu naaloonayo Ogaadenya. Waxay doorasho u leeyihiin, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inay noqdaan Ogaadenia Republic, inay Soomaaliya kusoo biiraan iyo siday rabaan inuu dhaqmaan. Maxaa yeelay hagrasho dhinaca Soomaali weyn wuu jiraa hadda, dowladda sida nooga burburtay. Marka waa mahadsantihiin walaalihii soo qabanqaabiyey.
Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso adeer Kamil Layli. Kamil Layli 3 days iyo hawshaan ku jiray, maantaan ku qasabnay inuu casheeyo. Marka Kamil ma arko, Kamil maaragtay, ninkaasna maaragtay ha loo hambaliyeeyo. Waa mahadsantihin, Cabdinaasir.
Inaan u yeero Mukhtaar Maxamed Mukhtaar, isagana si uu kelmaddiisa halkan uga jeediyo. Kadibna dhinacii fanka iyo sugaanta ayaan jaleeci doonaa. Ee noo dulqaata, buuqa yareeya, laakiin sidaan horay ugu heshiinay, buuqa yareeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan leh ee sanad guurada xuska 40aad ee ONLF. Wixii taariikh ahaa iyo wixii micnaha yacni halgankaas hawshiisa ah waa laga soo sheekeeyey, bal ayadoo waqtigana la dhowraayo, yacni anigu arrinkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, ducana waa loo duceeyey, hase ahaato waxaa jirta dardaaran yar oo halkan aan ka soo gudbinayo oo ku saabsan halgamayaashii u soo huray naftooda iyo ummaddii u hurtay dhiiggooda iyo dhaqaalahooda, agoontii ay ka tageen, in micnaha ummad dadkan maanta inta fadhiya iyo intii la mid ah iyo mas-uuliyiinta meesha fadhida dhammaantoodii ay micnaha dhaqaale, sanduuq dhaqaale loo sameeyo, laga warqabo wixii agoon ahoo halgamayaashii ONLF ah, in micnaha yacni ay noqdaan dad laga warqabo, aysan noqonin weyntii ay waayeen dadkoodii iyo waalidiintoodii ayaguna in la iloobo inaysan noqonin. Dardaarankaas yarkaa inaan ku daraan macnaha aan mudanahay. Marka insha Allahu biidnillaahi, waqtigana waa gaaban yahay, sidaa daraaddeed hadalkaygii intaasaan kusoo gebagabaynayaa. ONLF gool, gool, gool!
Aad buu mahadsan yahay Mukhtaar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. ONLF ha noolaato. Caawa waxaa farxad ii ah, farxadaan la soo koobi karna caawa waxaa ii ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca organizationka New American Sports League, inaan ka soo qayb gala caawa xafladdan. Runtii aad bay farxad igu tahay. Way dhacdaa marmarka qaarkood inaan ka soo qayb gali jiray xaflado sporti iyo kuwo ku saabsan arrimo kale oo siyaasadeed, laakiin waa xafladdii ugu horreysay taariikhyan oo xaflad ku saabsan halgan ku saabsan aan ka soo qayb galo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda ONLF dhammaantood. Waxaan kaloo halkan caawa jeclahay inaan fariin ooga diro ama ka salaamo walaalkay Maxamed Aadan Dubbad oo ahaa dadkii usoo halgamay ONLF oo abtigay dhalay aniga, haddana ku nool magaalada waddan Canada, magaalada Albert. Abshir, waa salaamayaa. Caawa anaa qaybtiisa ku matalahaya. Mar labaad ONLF ha noolaato, hore ha u socoto insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guulaysta oo salaamantiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Xasan Miir. Haatanna waxaan jeclahay Yuusuf Bayow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii caawa waa habeen aada u farxad badan, intaanu ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka kala timid inay ka soo qayb galaan xafladdii sanad guuradii 40aad. Inkastoo garaadka uu yidhi 40 lama dhihi karo, 200 oo sano ka badan bay ONLF soo shaqaynaysay. Dhammaanteen waxay noo tahay farxad inaan ka soo qayb galno. Haddii wax yar aan ka taabto ONLF, waxaan aaminsannahay dhammaanteen inay ku timaada baahi loo qabay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaas inay ilaashadaan ama ay difaacdaan cisigooda, sharaftooda, diintooda iyo dhulkooda intaba. Halgankii ONLF wuu midho dhalay, wax badan bay ONLF soo qabatay oo aan halkaan lagu soo koobi karin. Waxaan rabaa marka caawa wax yar inaan idiin sheegay qisa dadka Soomaalida ee ku nool Soomaali Galbeed. Anugu 5 sana Etoobiya ku noolaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed 100% waxaan dhihi karnaa dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool Soomaalida kale caadiga waa naga wadanisan yihiin, waa naga dajecel yihiin, waana naga dadnimo badan yihiin. Sababtaa u leeyahay waxaa weeye, waxaan xasuustaa anoo safare baa waxaan ku leexday magaalo la yidhahdo Dilla oo Etoobiya gudaheeda ku taallo, anoo baqayo oo lacagta doolarkana aada looga baqay in la sarifo oo le $100 aad sarifatid, baa waxaan arkay wiil Soomaaliya. Wiilkii Soomaaligaa baan la hadlay.
Waxaan weydiiyey, "Ma Soomaali baa tahaa?" Hoos baan usii dhac, waxaan Soomaaliya ka tahay. Markaasuu igu yidhi, "Reer hebel baan ahay." Ninkii aniga asaga isku xaafad baan nahay. Kolley dad badan meeshaan fadhiya xaafaddeeda way yaqaanaan. Hoos baan usii weydiiyey, waxaan ku yaa reerkaas ka tahay? Intuu istaagay wuu fiil, wuxuu yidhi, "Ma adoo dilla joogo Soomaaliya oo aan ku yidhi Soomaali baan ahay, reerkii baan kuu sheegtay baa haddana waxay sii raadinaysaa hoos nio dadkiina Soomaaliya ka imaad?" Wuxuu yidhi, "Waa xanuunsantihiin." Reality-ga markaan ka hadalno, Soomaali, dadka Soomaali Galbeed ku nool ee Soomaaliyeed waa naga wardanisan yihiin, waana naga fiican yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalideenna kulligeena oo leftoo kale noqonaya dadka Soomaali Galbeed. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaha halkan inaan ka xuso, waxaa nala jooga wafdi reer Jabuuti ah, sidoo kalena ka yimid gobolka Shiniile ee deegaanka Soomaalida, oo ayagana caawa u yimaaday inay hambalyo diraan, ayagoo hambalyeenaya ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya 40 sano guuradiisa. Fariintaas ayaan ka waday, ayaguna waa idiin hambalyeenayaan. Waxaan jeclaha haatanna siyaasiyiinteenna inaanu galno. Waxaa nala jooga Maxamuud Jaamac oo u tartamaya state senator. Waxaa nala jooga Shirwac Xoosh oo ka mid ah Democratic Central Committee-ga, iyo Ismaaciil Maxamed oo xildhibaankeenna laga soo doorto degmada saddexaad, iyo Shaafi Shafad oo ka tartamay xisbiga Republikaanka degmada 10aad ee waxa weeye dhinaca Grove City iyo West Side-ka. Ayagaan jeclahay inaan ayaguna u yeero. Waxaan ku bilaabayaa Shaafi Shafad inuu soo imaado halkan oo uu daqiiqadihiisa insha Allah noogu soo gabagabeeyo. Waa sidoo kale siyaasi iyo ganacsado labadaba.
Ogaadenia! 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ladies and gentlemen, distinguished guests, and fellow comrades. Today we mark critical milestone, the 40th anniversary of Ogaden National Liberation Front, ONLF. This day serves as a stark reminder of our enduring quest for justice, freedom, and self-determination. The ONLF was founded on August 15th, 1984, by six disaffected members of the Western Somali Liberation Front, WSLF, led by Sheikh Ibrahim Abdullah, Abdurrahman Mahdi, Muhammad Ismail Umar, Muhammad Abdi, Ibrahim Gele, Abdurrahman Yusuf Magan, and Abdullahi Muhammad Saadi. Sheikh Ibrahim Abdullah, the father and the founder, as the leader of this founding group, envisioned Ogadenia again, Sheikh Ibrahim Abdullah, as the leader of this founding group, envisioned Ogadenia, a vast region of 327,068 square kilometers, which is rich in resources as an independent state with its abundant natural gas and other vital resources. Ogadenia has the potential to be a thriving, self-sustaining nation. For 40 years, the Ogaden National Liberation Front has been engaged in a relentless struggle to achieve this vision. Our fight has come to an enormous cost, countless lives lost, families shattered, and immense suffering endured. Yet our determination remains steadfast. Today, we want to address the global community and the government of Ethiopia, led by one Prime Minister Abiy Ahmed, with an urgent message. The Ethiopian government has failed to honor its agreement with the ONLF. The agreement were meant to lead a peaceful resolution and a mutual respect. However, the Ethiopian government failure to uphold its commitment has left us with no options but to continue our struggle. Having exhausted all options for a peaceful resolution, the Ogaden National Liberation Front is compelled to take up arms once more. We are prepared to defend our rights, Our freedom through every available means. This 40th anniversary is not merely a reflection of our past, but a declaration of ongoing commitment to the future. We call on international community to recognize the seriousness of our situation and hold the Ethiopian government accountable for its failures. Our fight for justice and self-determination is far from over. Thank you for your attention in this great matter. May the spirit of the ONLF guide us toward a future of freedom and dignity. Ogaadenia ha noolaato. Ogaadenia ha israacdo. Soomaaliyey, abwaankeenna wuxuu yidhi: "Nin abeese koriyow isagaa u aaye, axadi ma lehe xabashidu lama aamin karaye." 40 sano ayaan waxaan hortaagnayn, ay Ogaadeenaya hortaagneed in ay ka difaacdo dalkeenna qaaliga ee Soomaaliya. Markaan qalinka u gudubnay oon isku daynay inaan heshiis la galnana, maanta Amxaaro waxay isku dayeysaa inay dekedaha Berbera iyo Muqdisho iyo Kismaayo ay ku naallooto oy qaadato. Waxaad ogtihiin haliyey kasta oo naga soo bixiyey markaan xaaladaada ku jirnay. Sayid Cabdille Xasan baa ka mid a, Garaad Weliwaal baa ka mid a, Axmed Gurey baa ka mid a. Dhammaan gobolka Ogaadeen ay ka imaadeen. Ogaadeniya qabiil ma aha. Ingiriiska markuu imaanayay, Ogaadeniya sida Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Burundi ayay iyagana sidaasoo kale gobol u ahaayeen madax bannaani raba wakhtiga iyada. 100 sano ayaan ku soo dhaafnay, meeshii baan joognaa. Amxaaro idinma ogolin, ma idin qaadanayno, luuqadiinna ma baranayno, ma idin soo soconno. Waxaad ogaanaysin, annagana taageera, ONLF taageera, iyada idinka filan inay idinka celiso Amxaara. 10 wiil baa ku filnayd 40 sana, 10 wiil baa hortaagnayd. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilma adeeryaal, hana dhiibina haddana. Sidaad noo dhiibi jirteen hana dhiibina. Waanu dagaalamaynaa hadday Etoobiya ogolaan wayso waxa aan ku heshiine. Waanu dagaalamaynaa. Dadkeenna waxaan u rabnaa gobonimo. Hana dhiibina haddana, garabna siya. Warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, waktiga waa gaaban yahay. Annaga dalkeenna cidna uma daba fadhino, Itoobiyana kaga cabsan mayno, cidaan kaga baqayna male. Dowladdeenna degaanka oo DDS loo bixiyey, gobolkan Ogaadeynaya baa la yidhahdaa, qabiil maaha. Haddaad maabka fiiriso maanta, ma arkaysa DDS, waxaad arkaysaa Ogaadeynaya. Nin kasta oo Maraykan markuu soo gelayo, markaad soo marayso hawada iyada, Ogaadeynaya kusoo qoraysaa. Google Map lagama bixin karo. Marka waxaad ogaataan, gobolkan isaga ah gobol waxaa weeye dhaqaalo badan ku jiro oo aad u fidhoon. Na taageera ururka, lacag ha lagu taageero, ha la garab istaago. Waxaan leenahay, meel kasta aad joogtiin, Soomaaliya ha israacdo, Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya ha xorowdo. Aad baan idin salaamayaa dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada kasoo qalqaalisay barnaamijkan iyo sidaad oga soo qayb gasheen. Magaalada Columbus dad Soomaaliyeed baan ku degannahay oo si nidaam baan ku degannahay. Waxaan rabnaa inaan midowno, waxaan rabnaa inaad siyaasiyiintiina taageertaan. Maanta Xildhibaan Ismaaciil baa nala fadhiya halka. Xildhibaan, soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii. Soomaali wax Soomaalinimo ka hoose oon aadi karno ma jirto. Marka waxaan idinka rabaa inaad midowdaan, na taageertaan. Annagaa idinka celinayna, dowladdana hor istaagayna. Ogaadeeniya ha noolaato, Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya ha israacdo, Ogaadeeniya ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafi waa i dhacay. Xildhibaan Shaafi wakhtigiisi in ka badan buu qaatay. Hadda kadib dagaal inaan u diyaar garoobo ee siyaasiyiinta waxaan islaa waqtigay ku adkeynayaan. Haatanna waxaan jeclahay inaan u yeero State Senator Maxamuud Jaamac oo u tartamaya inuu noqdo state senator oo laga soo doorto Ohio.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladda sanad guurada 40aad ee ururka ONLF. Berigii aan Soomaaliya ku noolayn, kacaankii wuxuu u yaqaanay Jabhadda Xornimo u Dirirka Soomaali Galbeed, intaan ka xasuusto. Hambalya ayaan leenahay. Hadalkuu yaryahay, inaan hadalka badiyo ma rabo.
Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey xafladdan, waqtiga badan geliyey. Ma magacaabayo, laakiin aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin iyo intii nin ka soo qayb gashayba. Hal kelmad baan rabaa inaan halkaan ku darsado. Taariikhdii iyo barnaamijyadii waxaa ka sheekeeyey Ugaas Bashiir iyo adeer Daahir Shire iyo intii halkan ka hadashay ayaa taariikhdii ONLF ka sheekaysay. Halka arrin aan raba inaan ku darsado waxaa waaye, reer Puntland waxay yidhaahdaan federaalka Soomaaliya waxaa dhalay Puntland. Aniga caawa waxaan leeyahay ONLF waxaa dhalay kacaankii Octoobar. Waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay inaan u yeero Shirwac Xoosh oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga, Central Committee-ga ku jira, nin dhallinyaro ah, leadershipkiisana Ohio laga arki doono. Kusoo dhawow.
I wasn't planning to speak on English, but Shafi started. So we have a tradition in Ohio. So I'm gonna say ON, and you guys gonna say LF, okay? Like same as in OH, IO. So for us to celebrate, I'll say ON. It's not loud. Come on, say it again. One more time. ON. So quiet here, but the ladies got it. So thank you. Caawa halkan waxaan u joognaa inaan u dabaaldegno sanad guuradii 40aad ee ONLF. Run ahaantii, I didn't know much about ONLF, but I did quick research. I think ugaaska ayaa maaragtay noo sharaxay, so I'm not going to repeat it again. Wuu ku mahadsan yahay. Waxaa sharaf weynaya inaan caawa halkan aan ka soo qayb galo oo igu invite gareeyeen dhallinyaradii soo qaban qaabisay, oo ugu horeeyo saaxiibkii Cabdinaasir iyo Kaabe iyo gabdhihii. Marka sharaf weyn ay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo. Is an honor to be a part in this significant occasion to celebrate and acknowledge and express the gratitude for those that contribute to this struggle for ONLF. It's my pleasure to be here. I wanted to thank you guys. I wanted to add, anoo soo gaabinaa waqtiga oo cariiri ah oo ujeedaan waa la daalay. Dhalinyaro haddaan aanay taariikhda ONLF waxay noo tahay halgan, dadaal iyo horumar ay maaragtay ka soo shaqeeyeen halgamayaashii. Waa mar kastana inaa anaka aan xasuusanaa oo aan xusnaa halgamayaashaas iyo ONLF waxay u taagan tahay mar kasta. Waa mahadsantihiin. DJ-gan hal codsi aan u dirsanaya caawada saaxiibkay Suldaan Seraar oo caawada halkan aan rajaynaya inuu la joogi lahaa, laakiin waa maqan yahay. Partygan wuxuu noogu bilaabi doonaa heestii Suldaan oo ahayd Geygii Hayaankiiyo. Waa mahadsantihiin. Let's party tonight. Let's celebrate.
Haatanna waxaan jeclahay inaan u yeero Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, xildhibaanka degmada saddexaad ee Ohio, oo sameeyey sidoo kale foundationka Sayid Maxamed iyo jidka Sayid Maxamed ugu magac daray, ayaa isaguna halkan kelmaddiisa ka jeedin doona. Sidoo kale wuxuu sheegi doonaa dadka madasha lagu maamuusay oo ku soo dhowo, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo gaabinaya aad iyo aad. Marka waxaan u malanaya dadka fankay u joogaan, marka dadkii speechyadii aad bay u bateen, aad baa usoo koobaya runtii. Waxaan rabaa inaan marka hore ugu mahadceliyo kow Ohio Community Connectors iyo dhalinyaradii sharafta lahaa runtii uu kow ka yahay guddoomiye Cabdinaasir, inaan ugu mahadceliyo xafladdan waqtiga iyo timeka ay geliyeen. Marka Ilaah idinku barakeeyo. Cabdibaar, runtii Kamil, walaashan Deeqa ujeeday markii dhibad ujeeday, Kaabo, runtii lama soo koobi karo. Dhalinyaro aad iyo aad qiimo iyo qaayan ugu leh baa waqti badan iyo juhdi badan soo geliyey. Marka runtii anoo aad iyo aad usoo koobaya, waxaa dhowr wax inaad taabto. Kow horta farxad waxaa noo ah runtii sanad guuradii 40aad inaan u joogno ONLF. Runtii waa taariikh halgan ah runtii aad iyo aad qiimo iyo qaayo noogu leh. Runtii dad oo runtii weliba aniga xitaa markaa dib u fiiriyo high school, aniga markaa dhiganayay high school, markaa dhamaynay senior year, waxaa la sameeyaa thesis uu ardayga ku qorayo yacni halgan adduunyada ka dhacay. Dadka marka waxay ka qoraan qaar South Africa, obviously apartheid movementiga, A lot of different movements adduunyada ka dhacay. Aniga actually keygii surprisingly wuxuu ku saabsanaa ONLF. This is back in 09, 010, markii high school ka baxayay. Muddo dheer ay ugu dambeysay mada yiri. Marka laakiinse runtii farxad waxay u ahayd runtii anigay dhalinyaro badan runtii inaan ka shaqaynay program aan ka hadlaynay taariikhdii ONLF, halgankii runtii saameynta ku laheeday bulshada Soomaaliyeed iyo runtii qiimuhu ku fadhiyay iyo dadka halganka meesha ay gaarsiiyeen qiimaha nagu leh. Marka waxaa rabaa maanta farxad aad iyo aad noogu ah runtii walaasheen, magaceeda maanta inaan ku celcelinaa rabnaa in la xuso, walaasheen runtii Ubax Maxamed Tarbi oo nala joogta. Abaaye halgan aad iyo aad qiimo la kasoo qayb gashay, gabar yar oo qurux badan waaye, laakiin maasha Allah Cornell baa laygu yiri waaye. Marka ana xataa waa yaabay. Marka abaayo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sharaf iyo karaamadaada. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad uga mahad celiyo Ugaas Bashiir, waa nala joogaa. Runtii qof aad iyo aad qiimo iyo qaayo nagu leh. Ugaaska waa jeclaan lahaa inuu soo istaago. Ugaas, Ugaas, soo istaag. Waxaan jeclaan lahayn waraaqadaha guddoonsiinta insha Allah inuu qayb yar ka ahaado. Ugaas, marka soo dhawow. Insha Allah aad baan usoo koobayaa. Waxaan rabaa dhowr wax inaad taabto. Horta kow, farxad bay noo tahay sanad guuradii 40aad inaan u joogno. Insha Allah every yearna eventiga ONLF waa inuu dhaco. Runtii garab iyo hiil iyo hobba waa idin nahay, dad qiimo iyo qaayanagu leh aan ku faanno. Haddeerna deegaanada runtii Etoobiya haddeer horumarka ay marayaan, runtii farxad waxaa noo ah runtii inaan dhowaan waxaa joogay mid saaxiibkay Jamaal Cusmaan oo City Council Minneapolis ah. Anigana runtii aniga iyo afar xildhibaan kalena way nagu casumeyn dowlad deegaanka Etoobiya inaan ka tagno, siyaasiyaal Maraykan anagoo ah. Waa runtii deegaan horumarkooda iyo nabadda iyo barwaaqada ay haystaan lagu faani karo. Ilahayna ku barakeey runtii, waana ugu ducaynaa runtii Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa iyo wanaagga uu qabtay. Runtii karaamo iyo sharaf uu naga mudan yahay runtii. Marka waxaan rabaa wax yarna ka taabto runtii. Kow, inaan xusno runtii aad iyo aad Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, halgamihii Soomaali. Haddaan nahay, qof nooga qiimo badan miyaa jira Sayid Maxamed Cabdulla Xasan? Ma maqli si fiican, mar kale ku celinayaa. Qof ka qiimo badan taariikhda Soomaaliya miyaa jira Sayid Maxamed Cabdulla Xasan? Marka farxad waxay noo tahay runtii inaan kow horta waddo ugu magac darnay, runtii waddadaasna weligeed runtii lagu maamuusi doono sayidka. Labana, inaan haddeer foundation aasaasnay oo ilaa haddeer afar gobol laga diiwaangeliyey. Insha Allah dhowaanna the next 6 months inaa funding program badan aan u heli doono insha Allah, aan ku dhisi doono foundationka. Hadafkana uu yahay runtii halgankaas, runtii halganka uu ka qaatay Sayid Maxamed Xasan, Ilaah u naxariisto, inaa iyo wuxuu qabtay runtii inaan bulshada uga caawino. Waxa ugu badan ay qaban doonto waxa waye scholarship programska dhalinyarada ah, dhalinyarada middle school ku jira iyo high school scholarship inay u helaan, but also dadka Soomaalida oo qurbo joogta xitaa inay fursado u helaan inay tagaan dowlad deegaanka Etoobiya. Marka ayagana kaasna karaamo iyo sharaf iyo farxad bay noo tahay runtii inaan qayb ka nahay. Waxaan rabaa runtii marka ugu dambaysana runtii anaa u mahad celinaya Ugaas Bashiir inaan runtii magacyo xusno aad iyo aad dad qiimo noogu leh. Runtii dadka waa dareemaya waqtiga waa ciriiri. Marka Cabdinaasir iyo waxay igu codsadeen dadku in soo istaagin, sababta ay ku tahay magacyo badan waaye, laakiin dadka magacyadooda waa xusaynaa. Ohio Community Connectors baa awardyadan bixinaysa, u mahad celinaysa run dad aad iyo aad qiimo noogu leh, xafladana qayb ka ahaa, bulshada deegaankana runtii wax badan kusoo siyaadiyey. Marka waxaa rabaa each magac runtii insha Allah waxaan ku wareejinayaa, ku u dhiibayaa waraaq kasta runtii ugaaskaan ku sharfaya inuu magacyada akhriyo. Fadlan sacabkana nagu caawiya adinku insha Allah, kadibna fanka iyo tumashadaa gelinaa insha Allah.
Xalimo Abshir Maxamuud. Xalimo Abshir Maxamuud.
Kuwa boqorka quruxda kumaneysta.
Lool Osman. Lool Osman.
Wada qiray waa bilic gabdheena reer Ogaadeen.
Deeqa Xasan Axmed.
Ogaadeniya kuwa boqorka quruxda kumaneysta.
Xalimo Askar.
Badda iyo barigaba loo wada qiray waa bilic gabdheena reer Gabdhihii laga beeray baxdayday.
Hodan Aadan. Shamso Gaas.
Soomaali baxdayday, barbarkaad iga jirtaan.
Faadimo Cabdi Raabi.
Igama cuno baxdayday, bartay joogaan buu
Xabsa Cabdi Raabi.
Kii qoraxay buu jacayl ku yaalaa.
Abshiro Qaasim.
Ku yaala cirkii bulaaluu jacayl ku
Hibo Musdhowr.
Boqortooyada jararuna dawla beesha Qabri Bayax iyo
Marka thank you guys, aad iyo aad aan kaa mahad celinayaa. Waxaan rabaa runtii oo soo gabagabeynayaa, I think aad iyo aad baa uga mahad celinaya runtii dad aad iyo aad haldeer u ahaa oo mahad celini karaama. Waxaan rabaa inaan xuso runtii kow qof aad iyo aad qiimo igu leh runtii oo wadada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo foundationkana runtii halbowle uu ahaa, runtii ay tahay walaasha Nafisa Fai oo runtii commissioner ka ah gobolka Oregon. Maantana lama joogto, Xafladda inay timaada way rabtay runtii, last second bay xoogaa xanuunsatay, marka kama soo qaybgeli karin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u xuso Cabdisiciid Afgaab. Fadlan Cabdisiciid istaag. Cabdisiciid Afgaab, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii waqtiga iyo juhdiga kaa galay. Lastly, waxaan rabaa gabar aad iyo aad qiimo noogu leh xafladdaana, runtii halbowle ka ahayd, runtii aad iyo aad waqti iyo juhdi badan ka galay ururka waddada iyo foundationkana qayb weyn ka ahayd, Hoodo. Hoodo haddii nala joogto, Hoodo aad iyo aad baan rabaa inaan uga mahad celiyo. Gabar isgaaf gaaban waay, laakiin runtii aad iyo aad qiimo iyo qaayo noogu leh, barnaamijkan si fiican noogala qayb qaadatay. Marka aad iyo aad baan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii aad iyo aad. Marka insha Allah walaashii again Deeqo aad iyo aad baa idin u xusayaa runtii. Walaalkeen Hanad inuu nala joogo malaynayaa runtii. Again Kamil, guddiga dhanba runtii waqtiga iyo juhdiga kasoo gala aad baa idinkaga mahad celinayaa. Again assalaamu calaykum. Fadlan last thing, iga raal noqda, last thing, fadlan hal wax baa rabaa inaan aad iyo aad looga faa'iidaysto, which is voter registrationka. Sanadkan runtii sanad doorasho ah waayo walaalayaal, doorasho aad iyo aad u qiimo badan, taariikhda Maraykan dhisi doonto baa dhici doonta insha Allah dhowaan. Conventionka noo dhacay Chicago, farxad waxaan oo runtii taariikh Maraykan aan kasoo samayn doono marka dumarkii ugu horreysay loo doorto dalka Maraykan. Marka again dadka codaynin mise registered ahayn, October 7th ugu dambeeya voter registrationka. Fadlan marka register garee haddaadan codaynin. November 15 waa electionka. Fadlan ha moogaan, election aad iyo aad qiimo noogu leh. Obviously Sherrod Brown senatorkeena in re-election lagu sameeyo, but also Kamala Harris in noqon doonto the 47th president of the United States. Marka aad idinka mahad celinaya. Assalamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Ismaaciil. Hadalkii waa soo gebagabaynay, gabadhii martida bes baa noo hartay. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Cabdi Xuseen oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo faraceeda gobolka Ohio inuu kelmad kooban iyo soo dhoweyn u sameeyo walaasheen, uu hadalka ku soo dhoweeyo asagana markuu kelmaddiisa tuurto. Soo dhowow Cabdi Xuseen.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin dadweynaha meesha isugu yimid xafladdan quruxda badan ee maaragtay sida fiican loo soo abaabulay. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, culamaadudiinta, mas-uuliyiinta iyo wafdiga inoo yimid. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa walaashay Ubax Maxamed Tarabi oo ah naftihureed u soo dagaalantay ururkan maanta aynu xusayno. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu hadal badan uma soo gelin. Waxaan ka mid ahay oo aan u soo galay, waxaan ahay jaaliyadda gobolka Ohio, gaar ahaan Columbus. So maadaamuna joogin guddoomiyihii Cabdiraasin, waxay la yar qurux badnaatay inaan meesha soo istaago oon meesha ka xuso oonaan noqonin maaragtay dameer laga dhigay rarkii. Xafladdan aad iyo aad bay uga duwan tahay xafladihii kale eenu qaban jiray. Xafladihii kale eenu qaban jiray waxay ahayd xaflado aad iyo aad maaragta aan dadku u cabsanayo. Dadka waanu soo qasbi jiray, xilli adag baanu soo shaqaynay, waa la nacaayi jiray markaanu qaadhaanka ururnayno, si xun baa lanu ihaanaysan jiray because cabsi baa jirta marka ay cudurdaar dadku ay u lahaayeen. Laakiin maanta waad aragtaa dhammaan waxaa isugu wada yimid bulshada qaybaheedii oo dhan oo qof waliba wejigiisu uu furan yahay una cabsanayn. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida meesha isugu timid, berri qorigaan qaadaynaa, xafladana waan dhigaynaa, ha cabsanina insha Allah haddii la yidhaaho. Waxaan rabaa, hadal badan ma rabin, inaan soo dhaweeyo walaashay Ubax Maxamed Tarabi. Soo dhaweey halganto, soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta ii fadhiista. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee xubnaha jaaliyadda Columbus Ohio. Waxaa kaloon mahad celinayaa madaxda meesha fadhida, ugaasya hadday yihiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo gabdhaha oo lafdhabar u ah halganka. Mar kasta abwaan baa horey u yidhi halgan Abwaan baa horey u yidhi halgan hooye waayay waa kii habaar qaba. Naftowrayaashuna waxay dhaheen sharafayga gaadhee gabdhaheennu wacana, geestaadu eegtaba gobonnimo jecela, mar dagaalkay kula geli oy guriilo kula noqon, marra gogosha iyo gasiinkay kugu gacala sooraan. Guulaystayaashii u guntaday dhulkoodow idiin garanay gayaan toosan iyo guri barwaaqa. Waan salaamayaa gabdhaha. Anigu waxaan rabaa inaan waxoogaa Soomaalida kabaha la dulmaro, maadaama hadallada qaar layga horreeyey. Horta agoon badan baa maanta, ruux kasta oo gobolka Soomaalida Ogaadeen iyo jooga waa agoon. Agoontaas waxaa ka mid ah aniga iyo ina Miraadlayle oo labadanadaba aabbahana Tigray dileen oo si xun u dileen. Ani bilaash qoriga uma qaadin, aabbaha inta lasoo qabtay baa hortanada lagu dilay. Saas baan qoriga u qaado oon dugsigii tababarka ku galay oon 3 cisho dagaal loogu jiray dagaalkii Mandad, kadibna aan wiilkaadidii cabbay markaan 3 cisho xabad ku jirnay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa isimada dhaqanka oo uu halgamo hore ka yahay Bashiir Ugaasmaad. Intaa u dhaafi maayo taariikhdiisa dahabiga ah, marar kale iyo insha Allah aan yaan arki doonaa. Nimayo ummad yahay Soomaaliyeed, halgankii ONLF ee 40 jirsaday een caawa u dabaaldegayno wuxuu ahaa halgan ummadda Soomaaliyeed moos u ah oo miscilil u ah oo difaac u ah. 40-ka sane ee maanta een Soomaali, 30-ka sane ee Soomaali burbursan tahay, haddii ayna ONLF jirin mar hore ayaa bad iyo barrinkeedaba la qaadan lahaa. Horey waa intaa waa la iiga hormaray, laakiin wiilashii yaryaraa ee dhuudhuubnaa ee barhkoodna anu maalinkii aan ay Etoobiya Tigray waddanka qabsanayeen halganka la aas-aasay baan sanad ka dambeeyey dhalashadiisii. Maanta 6 sanaan jiray markii aabbahay looigu hor dilay. Hadda ka hor gabay baan tiriyay oon idhi: maalinkuu hutuusiga qabsaday hogabka ciideenna, huuralayda wayaanadu markay ina haliilaysay, hiinraaf yar baan ahaa oon markaa hawsha loo diran. Halkii waan ka koray oo caqligu wuu hormarayaa. Halyeygii i dhalay iyo rag bay igu horlaayeen, wakhtiguna iima hilin, laakiin waan hamiyayaa. Ee howlwadeenno iyo hudaa halyeyadii mar hore duurka galay ee gubaca heensaystay hareertooda inan tago iyo go'aan hoosta ka xariiqay. Hoobiyaha waxaan qaaday oon holaca jiidhaaba, waxaan howlgalaadoon dagaal la hor istaagaaba. Habkan maanta joognaiyo halkaa waa hal kala dheere. Howlwadeenno yahu daacadda ee hamihii guusha maalkiina hura, waxayna sugi hawl culays badan, weli maynaan xoroobin. Ummadda Soomaaliyeed halgankeena dhibaatay u geysay. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo haddii ay fadhiyaan jaaliyadda Khaatumo State of Somalia iyo jaaliyadaha kale ay Puntland iyo Galmudug iyo ka mid yihiin, oo ayagu ah Daraawiish dadkii halgankan aabbaha iyo hooyaba usoo ahaa iyo kuwa la midka ah. Ummaddii Soomaaliyeed halgankii lugahay qabteen, waa ay la dagaalameen gumaysigii. Qayb iyo xukun wuxuu geeyey guri walba oo Soomaaliyeed, nin walba oo dhalinyaraa iyo ku walba ari safara wata waa la soo dhibay. Tan iyo maanta waxa aan halkan rabaa inaan isagana in looga duceeyo madaxweynihii ummaddii Soomaaliyeed ee Soomaalina maalinkuu qabsaday heerkay maanta joogto ay kasii xumayd, ee Ilaahay aan uga baryayna mar kale asagoo kale inuu soo saaro, waa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariisto aabbihii Soomaaliyeed. Maanta Etoobiya hadduu Maxamed Siyaad Barre nool yahay ma aynan Soomaaliya gasheen, xataa hadduu nool yahay ousa geeriyoonin. Mar walba anigu Maxamed Siyaad Barre ma arag, laakiin way ii fiicnaan lahayd inaan arki lahaa taariikhda dahabiga ah. Mar kalena inuu asagii oo kale inoo soo baxo yaan Ilaahay ka baryaynaa. War ummad yahay Soomaaliyeed, shalay halgankii waa nagaga hadheen, qaar badan oo deegaankii Soomaalida dagaalami waayey. Annagu cuqdad ma qabno, ma rabna inaanu sidii dadka walaalaheena reer waqooyiga dhahna waa nala dilay, oo cid walba iyagu halgankii ummaddii Soomaaliyeed loo adeegsaday oo cadowgu ina dhex galay. Ma rabna inaan cuqdad aynu qabno, laakiin dhiibitaankii iyo gilgilkii iyo dagaalkiina lagu hayay waxay ahayd midii aan gumaysiga idinkaga celinaynay. Maanta nimayow libaaxii labada dhagood la hayay soo fakaye, dagaalka hala gala, kadib baanu anaguna qoriga qaadiye, sababtoo ah idinkaa shalay nagaga hadhay. Hadda ka hor waxay dhaheen 2008-dii baan gudaha ka soo baxeen oo weliba dhaawaca. Waxaa la yidhi Hargeysaa soo maray, celi mari guriga halkan waa layga saaray. Marka Maalin aan dhalinyaro kaftanay oo gabay kaftan laysku tuurtuuraayey baa nin baa ka hadlay dalka waa loo wada halgamay, loo wada halgamin baan ku yidhi. Etoobiya hal cidaa xabadda ku ridi taqaana markii madaxweynihii Soomaaliyeed oo markasta madaxa ii saaran laga reebo. Waan cid walba oo halganka dhibaato u geysatayna taariikhda waa ay ku qoran tahay, sababtoo ah wuxuu yadhoodaan dharbaaxadu intay kaa fogtay soo dhabacanayso lama dhagabsadee, waad inaad dhab u dareentaa, markaasaa dhangada loo gurtaa dhaacla dirireed oo dhowrto layskaga gudbaa dhacmo waaweyn. Haddii aynaan iska celin oo aynaan ka hortegin oo aynaan gabadh iyo wiilba dhexda xidhanin, dee sida maanta uu badaheenna u qaatay kolla aanu leenahay Kenya bad qabsatay, maxkamadda ha la geeyo, marna loo leeyahay badda Saylac bay u socotaa, taas baa inagu dhacaysay. Intaana waan sugaynay aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed. Aqoon-yahanoo maxaad qabanayseen? Bal annagu qori baan Etoobiya la hortaagnaynoo nin walba na soo xidhiyo nin kasta. Waxaan idhi inageela waa kii gabood geliyey qaarkeen, waa kii gumaysiga u raray gaadhiyaal dade, waa kay waqooyigu gadeen gabanadeenii. Bishaare Wacdi waatay Axmaar u gardaduubeen. Bishaare Wacdi shaqlana Hargeysa laga soo qabtay. Soomaali wiil iyo gabadh waa walaalo. Nin shanta qof ee Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed bay wada degaan. Federaalism ma noqon karno. Etoobiya waxba isuma aha, nin nin waxwa ma jiro. Waa ummadaan isku afahayn oo isku diinahayn oo qaar bishimaha waxgashadaan oo qaar qaawan yihiin oo qaar hilibka doofaarka cunaan oo ka daanyeerka cunaan oo guriile ah. Marka inagu ma federaalism maa noqon karaa? Marka labaan idhi nimanka hariyaha leh hilibka jeexje, nimanka hariyaha leh ee hilibka jeexjeexa, nimanka hal guriila, nimankaa leh ee dhiigga halakaysta, heshiin mayno oo waan ognahay hadafka noo yaala. Waxaan idin leeyahay ummadii ay Soomaaliyeed, wakhtigoo kooban iyo fanaaniinta quruxda badan ayna sugaysa ee xafladan aynu caawa inagala dabaaldegi doonta. Hadda kadibna wuxuu yidhi mar kalena dagaalku wuu dhici, sababtoo ah intuu dulmi jiro dulmidiid baa iman, intuu gumaysi jirana gumaysidiid baa yaa kacaya. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed, waan ogahay dadka Soomaaliyeed in lay tigsada ma rabo. Dadka Soomaalida Ogaadeenya 100 sano ninka fiican baa ka dhimanayay. Babaleeshinka 100kii qof 10 baa indheer garada. Taariikhda markaa odayaasha dib u fiirino ay ka sheekaynayaan nin raga, nin raga kalkaal, qaar tolla ayayda ku yimaada, qaar baa la dhihi jiray xila irmaanays iyo mastilo reeraha lagaga tegi jiray. Marka dadka Soomaalida Ogaadeenya, aabbahay oo kaliya, awowgay Caligeesir oo kalea ka dhimani jiray iyo Bashiir Waasmahaad oo kale, maatidii la xukumayaa isu soo hadhay. Haddii aan gumaysigu kuwanaga noo adeegsadaan, hanala yaabina. Ninkii geesi ahaa 100 malyan yuu xabad la hortaagnaa, walaaladiina kaga hadheen ay usoo dabrayeen. Marka taasa nagula yaabina inay ninkii fiicnaa naga dhinto, laakiin kuway dhaleen agoonta ah baa sidoodii cirir noqonaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waan jeclahay wax badan inaan ka hadlo, laakiin dee dhallinyaradu dhaantadii iyo xafladii bay sugayaan. Aad iyo aad baan idiin, waana hadal badanahaye. Mar kale iyo mar kaleba reer Columbus soo hayo, waan idin salaamaya. Way fiicnaan lahayd inaan mar kale idinku soo laabto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay halganto Ubax Maxamed Tarabi. Waxaan u mahad celinayaa hablaheenna iyo maamooyinka iyo gabdhaha xafladdan qaybta lixaad leh ka soo qaatay oo la-aantooda aysa suuro galeen: ururka OCC, Axmed Xuseen Kaabe, Cabdisiciid Cabdi Aadan oo ka cudur daartay inuu hadlo oo hawshan wax badan ka soo qabtay, Asad Adeer Qoryow iyo dhammaan dadka aan magacooda xusin ee uu ugu weyn yahay Professor Cabaas oo xafladda abaabulkeeda lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qaybtii hadalka xafladda intaasay noogu eg tahay. Qaybtii fankii suugaanta noo bilaaban doono. Ha la dabaaldego, nidaamkana ha la ilaaliyo. Sanad guuro wanaagsan. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinaynaa.